Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Weli arrimihii doorashada ayaan ku guda jirnaa. Codbixintii saaka waa tii furantay. Trump waa kii codkiisa dhiibtay oo Palm Beach, Florida ka dhiibtay. JD Vance Cincinnati uu ka dhiibtay. Kamala Harris horey ayuu sii dhiibatay Axaddii. Waa uba ka horreeyay ninka Tim Walz, isaguna markii codbixinta hordhaca gobolkiisa ay ka furantay ayuu isaguna sii dhiibtay. Waxaan rabaa marka gobolada 50-ka ah ee Maraykanka waqtiyo kala duwan ayaa goobaha codbixintu ay xirmayaan. Goormo ayay goboladaasi kala duwan codbixintu ay xirmaysaa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gobolada ugu horeeya 7da fiidnimo ayaa waxaa xirmi doona goobaha codbixinta gobolada ugu horeeya. Goboladaasi waa lix gobol, waxayna leeyihiin 60 electoral college. Waa gobolada ugu horeeya ee lixda ah. Goboladaas waxaa ka mid ah Georgia oo mid ka mid ah gobolada toddobada codadkoodu isbedbedelaan ah. Waxaa ku jira Indiana oo gobolkan aan ku noolahay ah, Kentucky, South Carolina, Vermont iyo Virginia. Lixdaasi gobol 60 electoral college ayay leeyihiin. Goobahooda codbixinta waxay xirmi doontaa 7da fiidnimo. Waa gobolada ugu horeeya oo goobahooda codbixinta ay xirmayaan. Waxaa kusoo xiga aan 7:30 fiidnimo. Saddex gobol ayaana sidoo kale ay codbixintoodu ay xirmi doontaa. 37 electoral college ayayna leeyihiin saddexdaasi gobol oo goobaha codbixintoodu ay xirmi doonto 1:30. Waa North Carolina oo mid ka mid a gobolada codadkoodu isbedbedelaan ah oo tartanku uu ka taagan yahay. Ohio waxaa la yidhahdaa "Where Ohio goes, the country goes." Inkastoo gobolkaasi gobol Republicana lagu tiriyo, haddana waxaa laleeyahay gobolkaasi in qofka uu codeeyo ayaa wadanka madaxweyne ka noqda, laakiin dhowr jeer ayaa arrintaasi ay isbedeshay. Marka Ohio waxay ku jirtaa gobolada codbixintooda, goobaha codbixintu ay xirmayaan 7:30 ama 1:30. West Virginia ayaa ah gobolka saddexaad. Saddexdaasi gobol goobahooda codbixinta 1:30 ayay xirmi doonaan, waxayna leeyihiin 37 electoral college. Okay, 2 saac oo habeennimo gobollo waxa gaaraya 16 gobol ayaa goobahooda codbixinta ay xirmaysaa. 171 electoral college ayayna leeyihiin. Waa qaybta ugu badan ayay ka mid yihiin. Goboladaasi waxa ay kala yihiin marka 16-ka ah oo goobahooda codbixinta ay 8da fiidnimo ay soo xirmayaan: Alabama, Connecticut, caasimadda DC, Delaware, Florida, Illinois, Maine, Maryland, Massachusetts, Mississippi, Missouri, New Hampshire, New Jersey, Oklahoma, Pennsylvania oo ka mid ah gobolada codadkoodu isbedbedelaan ahna gobolka ugu electoral college badan oo 19 iska leh. Codbixintiisa 8da fiidnimo gobolada ay soo xirmaysa ayuu ku jiraa Rhode Island iyo Tennessee. Marka 16-kaasi gobol oo 170 iyo electoral college lana waxay goobahooda codbixinta ay soo xirmayaan 8da fiidnimo. Markaasi kadibna tirinta codadka ayaa bilaaban doonto. 8:30 gobolada soo xirmaya waxay yihiin goobahooda codbixinta ay soo xirmayso waa hal gobol. Gobolkaasina lix electoral college ayuu leeyahay, waana gobolka Arkansas. 8:30 ayaa gobolkaasi goobihiisa codbixinta la xiri doonaa, kadibna tirinta codadka la bilaabi doona. 9ka fiidnimo waxaa goobaha codbixinta ay soo xirmi doontaa gobollo ay ka mid yihiin 15 gobol, islamarkaana waxay leeyihiin 163 electoral college. Waa qaybta labaad marka laga soo tago kuwa 8da fiidnimo xirmaya oo ahaa 16 gobol. Hadda waa 15 gobol oo 9:30 fiidnimo goobahooda codbixinta ay soo xirmi doonto. Goboladaasi waxay kala yihiin marka Arizona oo gobolada toddobada ah ee codadkoodu isbedbedelaan ee swing stateska ku jirta oo 11 cod leh, Wyoming, Colorado, New Mexico, North Dakota, South Dakota, Nebraska, Kansas, Texas, Iowa oo si weyn isha loogu hayo kadib markii Axaddii ay soo baxday in Kamala Harris ba ay ka sarreyso Trump, islamarkaana gobolkaasi uu yahay gobol Republican oo Trump uu ku tashanayay, isagana waa laga warsugaya gobolkaasi Iowa. Minnesota oo Soomaalida ugu badan ay ka degan tahay wadankan Maraykanka, Wisconsin iyo sidoo kalena Louisiana. Waxaa ka mid ah goboladaasi Michigan oo gobolada codadkoodu isbedbedelaan ah iyo New York. 15-kaasi gobol oo 161 electoral college lana waxa ay codbixintooda ay soo xirmi doontaa oo tirinta codadka la bilaabi doonaa 9ka fiidnimo. 10ka fiidnimo saddex gobol oo 16 electoral college leh ayaa sidoo kale codbixintooda ay soo xirmi doontaa. Goboladaas waxay kala yihiin Montana, Nevada iyo weliba Utah. Saddexdaasi gobolna 10ka fiidnimo ayaa goobaha codbixintu ay soo xirmi doontaa. 16 electoral college Ayayna sidoo kale ay leeyihiin. Haddii aan 11-ka fiidnimo gobolada ay codbixintoodu ay soo xirmayso, waxa ay kala yihiin afar gobol oo 78 electoral college leh. Waa afar gobol. Afartaasi gobol waxay kala yihiin Washington State, waxaa sidoo kale ku jirta Oregon, Idaho iyo California. California waxay ka mid tahay gobolada ugu badan ee electoral college-ka, waaba gobolka ugu badan oo 54 ayuu gobolkaasi leeyahay. Waxaana soo raaca sidoo kalena gobolka Texas. Florida iyo New York ayaa sidoo kale iyaguna soo raaca. Marka California waxay ka mid tahay afarta gobol ee 11-ka habeennimo goobahooda codbixinta ay soo xirmi doonaan. Sidoo kalena waxaa jira in 12-ka habeennimo ama 12-ka saqda dhexe oo bishii 6 ay noqonayso, gobolka Hawaii oo isaguna afar electoral college leh ayaa codbixintiisa ay soo xirmi doontaa. Waxaana ugu dambeeya sidoo kale gobolka Alaska, oo aan ognahay labadaasi gobol, Hawaii iyo Alaska, aad ayay u fog yihiin. Sidaa darteed ayaa waqtiyadoodu ay ka dambeeyaan amaba codbixintooda ay ka dambeysaa gobolada kale. 1-da saqda dhexe amaba 7 saac oo habeennimo ayaa gobolkaasi Alaska ay codbixintiisu ay soo xirmi doontaa. Saddex electoral college ayuuna leeyahay, waana gobolka ugu dambeeya. Marka sidaasi ayay noqon doontaa. Ma ahan in Maraykanku uu isku waqti yahay, waa kala waqti duwan yahay. Sidaan horey idinku sheegay, goobaha codbixintu isku mar ma aysan furmin, waa ay kala dambeeyaan. Markaasi kadib gobol kastaba codbixintiisu marka ay xiranto kadib ayaana tirinta codadka la bilaabaya. Marka ma ahan in isla caawo natiijada doorashada madaxtinimada ee Maraykanka lagu dhawaaqayo, laakiin inta badan gobolada Maraykanka natiijada musharaxa ku guuleystay waa la ogaan doonaa siiba. Laakiin gobolada toddobada ee codadkoodu ay isbedbedelaan ayaa waqti qaadan doonta. Laakiin inta badan marka laga reebo toddobadaasi gobol, 43-da gobol ee kale ee gobolada Maraykanka waxaa la filayaa in isla caawaba la ogaado musharaxa goboladaasi ku guuleysta. Marka waxyaabo la yaab leh miyaa dhici kara? Hadda Iowa kale ma laga yaabaa inay Kamala Harris ay ku guuleysato? Trump ma laga yaabaa in gobolada dimuqraadiyiintu ay ku tashanayeen uu ku guuleysto? Kamala Harris gobol aan Iowa ahayn oo kaloo Republicana ma laga yaabaa inay ku guuleysato? Marka arrimahaasi oo idil, marka goboladan hadda aan idiin sheegay waqtiyadaasi kala duwan goobaha codbixintu ay soo xirmaan ayaa la ogaan doonaa. Haddii goboladii dimuqraadiyiintana ay dimuqraadi u wada codeeyeen, kuwii Republikaankana ay Republikaanka oo Trump ay u wada codeeyeen, markaas kadib ayaa la kala ogaan doonaa. Laakiin saacaduhu laga bilaabo 7-da fiidnimo ilaa iyo 1-da saqda dhexe oo ah hal 7 saac oo habeennimo inta u dhexaysa ayaa gobolada kala duwan waqtiyadaasi kala duwan goobahooda codbixinta ay soo xirmi doontaa. Marka haddii waxyaabo la yaab leh ay soo kordhaan oo aan la filaynin, waa idila soo socodsiin doonaa. Halka nagala socda YouTube-ka. Ilaa hadda 100-kii kun waa gaari la'yahay. Maxaa dhacay? 4 sano ayaan wadnaa, weli 70,000 xitaa ma aanan gaarin. Bal 100-ka kunna gaarsiiya. Markaas kadib wixii ka dambeeya oon arki doonaa. Daawashada waad ku mahadsantihiin, laakiin subscribe-tu aad ayay u yartahay. Marka dad fara badan la wadaag, maadaama doorashadan Maraykanka hadda ay tahay doorasho si weyn caalamka guud ahaan iyo Maraykanka gudihiisaba loo sugayo natiijadu dhinaca ay noqon karto. Marka bal dad fara badan la wadaag, islamarkaana dhinaca subscribe-ta naga dhisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordhana waa idila soo socodsiin doona. Mahadsanideen.